Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waa 18-ka bisha May sanadka 2023. Barnaamijkeennan waa kii labaad ee maanta aan idiin soo gudbinayno, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo saacado ka hor aan soo geliyey aan kaga hadlayey warar waaweyn oo kasoo kordhay arrimaha doorashada waddanka Turkiga. Haddaba haddii aad danaynayso arrimaha Turkiga, waxaad ka helaysaa YouTube-keenna iyo weliba Facebookgeena barnaamijkaas ugu dambeeyey ee maanta aan soo geliyey. Waa tahay, barnaamijkeennan waxaynu ku eegaynaa arrimaha waddanka Ukraine iyo Ruushka. Haddaba maalmahan waxaa ku sugnaa magaalada Kiyef ergey sare oo ka socday dowladda Shiinaha oo halkaa u tegay bal in Shiinuhu markiisa isku dayo xal in loo helo dagaalkan. Saaka isagoo afka haysta ayuu garoonka ka dhoofay. Wax waroo lasoo saaray iyo wax kale iyo ma jiraan. Halkee uu aaday? Maxaa socda? Haddaba xogo muhiima oo ku saabsan sheekooyinkan ayaanu warbaahinta idinkaga soo ururiyey. Haddaba barnaamijkana arrimaha ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee layidhahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijyadeenna. Waxaynu qeybtan kaga hadli doonaa arrimaha ku saabsan Ruushka iyo Ukraine. Haddaba sida aada la socotaan, sanad iyo dhowr bilood ayuu jirsaday dagaalka. Sanadkii labaad uu ku jiraa, weli wax natiijo ah oo weyn oo la kala gaaray ma leh. Inkastoo Ruushka gobolladii uu sheegayey uu sheegay inuu qabsaday, inkastoo gobolladaas laftirkooda qaarkood ay meelo weli uga sugan yihiin Ukrainiyiinta, waa laysku baaba'ay. Ukraine waxay noqotay meel qolo kasta hubkii ay samaysay ay keento si loogu tijaabsado hubka Ruushka oo hubka adduunka ugu waaweyn ugu casrisan ka mida. Dadkii Ukrainiyiintu waa qaxeen, guryahoodii waa burbureen, inta joogtana dee nolol cabsi iyo dhibaato ayay ku jiraan. Haddaba dhowr jeer ayaa la isku dayay arrintan in la xalliyo. Waxaa ugu horreeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, hase ahaatee way ku adkaatay mowqifyada la kala joogo. Ruushku wuxuu leeyahay 40 gobol saan u qaatay waaye, wixii kalaha laga wada hadlo. Ukrainna waxay leedahay 40 iska daaye, Kareemiyadii hore oo 2014-kii anaga qabsatay shantaa gobol waa soo celinaysaa, Ruushkaagii horaa ku noqonaysaa haddii xal la rabo. Marka sheekadii waa lagu wareeray. Sheekada Ukraine keligeedna go-aanka ma gaarayso, saaxiibadeedaa ku xiran, macallinka weyn iyo xertiisa ayaa ku daba feeshan oo saan dheh saan dheh ku hay. Haddaba sheekadii Turkiga way ku adkaatay. Yurubiyanka qaarkooda haddana isku dayey, Jarmalkii iyo Faransiiskii oo dagaalka aada u saameeyey ayaa iyaguna markooda isku dayey, dee waxba waa dhaqaajin waaye. Hadda marka Chines iyo Afrikaan iyo axoogaa iswaalwaalaya. Chineskii marka maalmahan wuxuu ku sugnaa Kiev, maantuu marka ka tegay isagoo afka haystaa la yidhi oo ciduu la hadlay aanay jirin. Haddaba warbixin goordhow laga qoray oo Aljaziira ay qortay ayaan idiin soo gudbinayaa ninkan Chineska ah iyo wixii uu ku arkay Kiev. Waa tahay, Aljaziira sida ay qorayso, diblomaasiga ergeyga gaarkaa Ee waddanka Shiinaha u qaabilsan arrimahan Ukraine ayaa wuxuu soo gabagabeeyey booqasho qaadatay 2 maalmood maanta oo Khamiis ah, si loo soo afjaro khilaafka ka taagan halkaas. Ilaa hadda ma jiro warar dheeraada oo ka soo baxaya dhinaca Ukraine oo ku saabsan is-aragga diblomaasigan iyo Volodymyr Zelenski, madaxweynaha waddankaas. Laakiin Shiineysku waxa ay sheegayaan in sheekadan diblomaasiga goorba uu sheegay inay tahay dawo sixir ah ama cilaaj sixri ah, oo macnaha sheeko isku mirigsan oo qallafsan inay tahay. Marka waxaan leeyahay waxaa wada kulmay labada dhinac, Jaynaha iyo Ukrainiyiinta, way is arkeen, wax warana ergeyga ma sii deynin. Laakiin Shiinuhu waxay leeyihiin wuxuu booqan doonaa sidoo kale maalinta Jimcaha ee berito waddamada Poland iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ruushka oo uu tegi doono iyana maalmaha soo socda. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa waxaa la leeyahay waxa ay kulan yeelanayaan maanta oo Khamiis ah, saacaddu markay tahay 19-ka waqtiga Greenwichka, waxaana ay ka wada hadlayaan arrimaha waddanka Ukraine ka hor inta aanu bilaabanin shirka toddobada dowladood ee Jabaan ka dhici doona, kaasoo markaa cunaqabateyno cusub lagu saari doono Ruushka. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in Ruushka ay xaqiijiyeen in madax Afrikaan ah ay booqan doonaan magaalada Moscow bilowga bisha soo socota ee Juun, kuwaas oo markaa qayb ka noqon doona dadaalada nabadda loogu raadinayo dagaalka ka socda Ukraine iyo waddanka Ruushka u dhexeeya. Waxaana madaxdaas ka mid ah madaxweynaha waddanka Koonfur Africa, Cyril Ramaphosa. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in madax kala duwan ay ka mid noqon doonaan, sida madaxweynayaasha Congo Dimuqraadiga, Masar, Senegal, Koonfur Africa iyo Zambia. Waxaana la sheegay in labada dhinacba ay aqbaleen arrintaas inay soo dhoweeyaan. Marka halkaa marka waa ujeedaa, wixii way isku miliqsan yihiin. Ergeygii wariyaashu waxay leeyihin isagoo afka haysto uu ka cararay ee Ukraine, kollay wax warama soo saareen. Laakiin Shiinuhu waxay sheegeen sheekadu waa dheeraatay, waxay noqotay cilaaj sixri oo kale waayo, baasha daawadeedu waa sixir, in wax isku sixran oo kale waayo, waa wax lagu wareerayo macnaha oo aad aad isugu takaataysa. Marka Shiinuhu wuxuu ogaaday Ukraine keligeed inaysan go'aan gaari karin, marka waa in go'aanka laga soo gaaraa dhinaca macallinka weyn iyo xertiisa. Isla berito marka Shiinaha waxay yidhahdeen wuxuu u duulayaa Poland iyo Jarmalka iyo Faransiiska iyo meelahaas, xataa macallinka weyn iyo meelahaas isku arkaya. Ruushkana markaas kadib uu tegi doonaa. Horta qolada inuu ka dhammaado waayo. Dabcan waxaa laga yaabaa intii uu joogay Ukraine inuusan wax go'aana ay gaari waayeen Ukrainiyiinta. Waxay ogaadeen Shiineysku marka waxa kan in xagga dambe laga taagan yahay aysan go'aan gaari karin, marka qolada gadaal ka taagan marka waa in loo tagaa sheekada. Marka halkaa aanu qeybtaa kaga hadalno. Marka wixii ergadan iyo kasoo baxay iyo wafdigan Afrikaanka oo tegi doona Juun bilowgeeda lixda hogaamiye wadamada Afrika ka socda, iyaguna waxay soo saaraan waa arki doonaa. Qaybta kale marka waxaa la leeyahay waddamadii Yurub qaarkood waxay rabaan inay diyaaradaha F-16 siiyaan waddanka muxuu ahaa Ukraine. Horey Maraykanka madaxweynahooda la weydiiyey wuu diiday, laakiin hadda waxaa lasoo sheegayaa, sida jariirada New York Times ay qorayso, in Maraykanka uusan dhib u arkin haddii daraf saddexaad ama qolo saddexaad ay siinayso. Isaga wuxuu diidaa in Ruushka uu ku tiimbarayo, yidhaahdo hubkaasaa soo dhiibtay. Marka qolo kale oo diyaaradaha Maraykanka F-16 haysta inay siiyaan wax dhiba kuma arko, mu arko oo yiri. Marka arrintaas waxay suur. Marka F-16 maxay taraysaa? Diyaaradda la yidhaha F-16 maxay tartaa?
Diyaaradda horta waa midda halkan noogu sawiran. Diyaaradaha ugu casrisan ee Maraykanku sameeyo ayay ku jirtaa, inkastoo jiilal dambe ay ka dambeeyaan diyaarado kale, laakiin waa diyaarad aada loo ictimaado oo macnaha dagaalka ku fiican. Waxaa la yidhi diyaaraddan waxa ay ku duuliyayaasheedu samayn karaan duulimaadka hawada nooc kastoo ay tahay, hadday ciiryaama tahay, hadday roob tahay, hadday wax kala tahay, hadday habeen tahay. Waxaa la yidhi aad bay maaragtay ugu fiican tahay, cimilooyinka kala duwan way ku dagaalgeli karaan. Midda kale, diyaaraddan joog hoose way ku duuli kartaa oo macnaha joog hoose. Marka sababta ay Ukrainiyiintu aada ugu baryootamayaan in la siiyo waxay tahay, waxay ka caajiseen oo iska celin waayeen baa leeyahay diyaaradihii iyo gantaalihii Ruushka oo mar walba isaga soo daadanaya. Inkastoo maalmihii dambe waxbaan soo ridnay ay leeyihiin, laakiin weli duqaymaa ku socda. Marka si ay diyaaradaha isaga dhiciyaan bay diyaarado casriya u baahan yihiin baa leeyahay. Marka diyaaraddan marka waa diyaarad noocaasa. Waxay sidoo kale diyaaradani caan ku tahay hawada sare inay ku qaadato shidaal, dhowr kun oo kilomitirna way geli kartaa gudaha Ruushka, way soo duqeyn kartaa. Waxay kaloo sameyn kartaa raadaarada iyo waxa kan iyo wax badan bay ka dhuuman kartaa. Marka waa diyaarad aada casri u ah. Marka waxaa leeyahay 3dii bilood ee ugu dambeeyey ilaa 50 duuliye oo u dhashay waddankaas Ukraine ayaa Yurubiyanka iyo Maraykanka iyo u tababarayeen diyaaradaha, maadaama Ukrainiyiinta iyagu farsamada Maraykanka aysan aada u aqoonin oo dadkii Ruushkii iyo Midowgii Sofiyeeti iyo wixii hubkaasi iyagu ay barteen. Marka hadda tan farsamo badan bay u baahan tahay. Dhinaca kale, weli waxaa socda weeraradii dhinaca cirka ee Ruushka uu ku qaadayay magaalooyin kala duwan oo ka tirsan Ukraine oo ay caasimadda ku jirto. Inkastoo Ukrainiyiintu ay sheegayaan ay leeyihiin gantaalo fara badan oo Ruushka uu soo riday, qaar diyaarada soo rideen, qaar dhulka laga soo riday ayaa gantaalaheenu ka hortageen ay qabteen. Inkastoo Ruushka uu arrimaha beeninaya uu leeyahay dhammaan goobihii aan ugu talagalnay inaynu duqayno waa duqayna, marka cid naga celi kartana ma jirto ayuu leeyahay. Marka wararkii koobnaa ee ku saabsanaa arrimaha Ukraine iyo Ruushkana barnaamijkan ayaan kusoo koobay. Mar kale inta aan kulmayno, fadlan barnaamijyada sheergareeya oo like saara si aad ula socotaan axwaasha dunidan aynu ku noolnahay, halka la kala marayo, siyaasadaha isdiidan, dagaalada socda, shirqoolada laysu mareegayo intaba. Inta aan mar kale kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo.